Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka ugu doorka roonlaan idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo u diray hambalyo ku aadan munaasabadda 12-ka Oktoobar shacabka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland iyo wafdi uu hogaaminaya oo maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo duleedka Garowe kaga qayb galay banaanbax roobdoon ah. Maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso iyo culimada gobolka Bari oo ka qayb galay salaada roobdoonta maanta. Wadamada loo yaqaano East Africa Standby Force oo maanta shir uga furmay magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Taliyaasha ciidamada booliiska dowladda federaalka iyo kan Puntland oo maanta kormeera ku tegay xarumo dowladeed oo ku yaala magaalada Boosaaso iyo saldhigyada booliiska gobolka Bari. Daawadayaal, wararka dibadda ee telefishinka caalamiga SBC na waxaa ka mid ah: shan ku dhimatay diyaarad ku dhacday Afghanistan. Ruushka iyo Sacuudiga oo ka wada hadlay dagaalka ka socda Siiriya. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan oo idinla socodsiin doono anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara. Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa hambalyo ku aadan 12-ka Oktoobar oo ah maalinta calanka la sameeyey u diray ummadda Soomaaliyeed. Warkaasi waxaa Gaalkacyo nooga soo diray Cabdulaahi Yare.
Hambalyada uu diray madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa la xiriirta 12-kii Oktoobar markii la hindisay astaanta Soomaaliya, calanka buluuga, kaasi uu hindisay Allah u raxmee halyeyga Soomaaliyeed Maxamed Cawaale Liiban. Haddaba hadaladii madaxweynaha Puntland waxaa ka mid ahaa:
Waxaan rabaa halkaa inaan hambalyo uga diro ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, guud ahaan maalinta calanka Soomaaliyeed ee ah 12-ka bisha Oktoobar oo ahayd maalintii la abuuray ama la sameeyey calan Soomaaliyeed ee ku aadan 61 sano ka hor, 1954-tii. Calankaas oo u noqday astaanta midnimada Soomaaliyeed, ahna haddana weli ah astaanta midnimada iyo jiritaanka Soomaalinimada. Waxaan aada uga xumahay 61 sano ka bacdi rajada dadka Soomaaliyeed ay ka lahaayeen inay calan samaystaan, inay astaan suubsadaan, inay midoobaan meel walba ay joogaan ama meel kastay ku nool yihiin, in meeshii aan rabnay inaan gaarno iyo horumarkii la rabay inaan gaarno iyo isbedelkii la rabay astaantaas midnaba inay Soomaalida u keento inaysan u keenin. Laakiin mar walba waxaanu qabnaa rajo in soomaalinimadii iyo qarannimadii iyo midnimadii Soomaaliyeed ay dib usoo laabato. Rajooyinkii iyo himilooyinkii markaas 61 sano ka hor Soomaalidu ay lahaydna ay u rumoobaan haddii Ilaaha yiraahdo. Waxay ahayd calankaas buluuga ah oo uu sameeyey Allah u naxariistay Maxamed Xawaale Liibaan oo haliyey Soomaaliyeeda maantoo kalena loo baahay in la xuso, maadaama uu fikirka calanka isaga uu lahaa, taariikhdana lagu xuso oo dadka la baro si dadka wax ku oolka ahi oo wax ku biirsada soomaalinimada mar walba loo xasuusto loona xuso una noqdaan noona noqdaan mar walbaaba mitaal lagu daydo. Waxaan rajeynayaa Ilaahay idankiis in sanadka sanad ka dambeeya aanu meeshaan joogno meel ka fiican aan tagno, soomaalinimadii iyo qarannimadii iyo wanaaggii aan rajeynaynay aan mar walba ay noo suurtowdo, aanu ku fakarno.
Meel walbana waan joognana niyad wanaag iyo waktigaa dadkii ay joogay wanaagga ay nala rabeen in mid lamid anagu aanu la rabno, la doonno jiilasha naga dambeeya, caruurteena, carruurtay dhalaan, kuway sii dhalaanba, in ay ku noolaadaan kuna barbaaraan wanaag Soomaalinimo, midnimo Soomaalinimo iyo horumar iyo calankaas oo astaamihiisa aan wada garanaynahay aan rajeynayno inaanu ku midoowno meel walba aan joognaba, haddii Ilaah yidhaahdo.
In badan oo ka mid ah deegaanada Soomaalida waxaa maanta laga xusiyey 12-ka Oktoobar. Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, waxaana ku wehelinayay safarkiisa Baydhabo uu ku yimid siyaasiyiin, xildhibaano iyo sidoo kale xubno ka tirsan wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markuu soo gaaray Baydhabo garoonka diyaaradaha Shati International Airport, waxaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya soo dhoweeyey xubno ka tirsan wasiirada maamulka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana loo soo galbiyey wafdigu hogaaminayey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo, halkaasi oo ku sugnaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Xog iswaadaarsi iyo sidoo kale kulamo gooni gooni ah saxaafadda ay dibadjoog ka ahayd oo ay wada qaateen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, xubnaha odayaasha iyo sidoo kale siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii hogaaminayay Cali Maxamed Geedi. Kadib waxaa saxaafadda si wadajira ula hadlay Ugaas Warsame oo ku hadlayey magaca odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxay ku yimaadeen si maaragtay niyad saafi ah, waxay ku yimaadeen inay talooyin, afkaar waxay ka dhiibi karaan dhismaha maamul goboleedka hadda socdo ee baarlamaanka aan wadno, inay talooyin ka dhiibaan. Isla markaas waxa u weyna waxaa ka mid ah ayagoo weli nabad guud, sidii dadka deegaanka ay u fiiriyaan nabadaha ka jiro, wixii talo iyo tusaale ay ka bixin karaan ay ka bixiyaan. Wadatashi guud baan wada yeelanay. Waxay la fadhiisteen madaxweynaha, waxay la fadhiisteen odayaasha dhaqanka, waxaa la socday dad badan oo ka yimid maaragtay gobolka Banaadir, waa in ku dhow ilaa iyo 31 oday dhaqameedyo, siyaasiyiin, nabadoono, cuqaal isugu jiray ahaayeen. Uu hogaaminayay ugaaska, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas uu hogaaminayay. Marka waxaan leenahay aad iyo aad u soo dhowaada, waa dhulkiinaad timaadeen, gurigiinaad timaadeen. Waxaan rajaynaynaa dowlad goboleedyada kalena sidaan oo kale inay odayaasha dhaqanka meel kasta ay ugu casuumaan, ay ku soo dhoweeyaan, si ay ugu taliyaan nabadda, talooyinka sidii Soomaaliya nabad loogu soo dabaali lahaa, federalism uu noqon lahaa federalism oo complete ah.
Ra-iisul wasaarihii hore dowladdii kumeel gaarka ahayd Cali Maxamed Geedi ayaa isna ka warbixiyey socdaalka uu ku yimid magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay.
Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay sida sharafta iyo karaamada ee qiimaha leh ee nala kugu soo dhoweeyey oo hanaqaadka ah oo ku dhacay waddadii la rabay inuu ku hogaamiyo shacbiga u dhashay Koonfur Goboleed Soomaaliya. Waan hambalyaynaynaa. Wadatashi aan ugu nimid inaan wixii talooyina ku biirino, maadaama ay waddadii qabsadeen, doonayaanna inay gabagabadii baarlamankii samaystaan iyadoo la hirgelinaya nidaamka federaalka Soomaaliya oo axdi qarameedkii aan ra-iisul wasaaraha ku ahay ka soo bilowday, maantana dastuurka qaranka ku qoran. Mar kale ayaan u hambalyaynaynaa. Sidoo kale bahda saxaafadda oo daadihiya shacbiga Soomaaliyeed iyo wacyigelintiisa waa idin hambalyaynaya idinkana aad iyo aad ayaad umahadsantihin.
Magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, waxay martigelinaysaa siyaasiyiin, xildhibaano iyo odayaal, kuwa oo dhammaantood ka qayb qaadanaya wadatashiga uu la leeyahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya qeybaha kala duwan bulshada, sidii loo soo xuli lahaa xildhibaanada uu yeelanayo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.
Wadamada loo yaqaano East Africa Standby Force ayaa waxa uu maanta shir uga furmay magaalada Jabuuti ee xarunta dalkaasi Jabuuti. Warkaasi waxaa Jabuuti nooga soo diray wariyahayaga Cabduqaadir Muuse.
Shirka maanta ka furmay magaalada Jabuuti ayaa waxaa looga hadlayay ammaanka gobolka Geeska Afrika, waxaana ka qayb galayay wadamada Bariga Afrika. Furitaanka shirka ayaa waxaa ka qayb galay khubaro dhinaca ammaanka oo ka socday wadamada gobolka. Jenaraal Sakariye Sheekh Ibraahim, taliyaha guud ee ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa ugu horeyn sheegay inuu soo dhoweynayo saraakiisha gobolka ee shirkan ka qayb qaadanaya.
Ujeeddada shirka intuu socdo ayaa looga hadli doonaa sidii wadamadan ay u yeelan lahaayeen ciidamo isku dhafa oo ka howlgala colaadaha ka jira gobolka, sida uu sheegay Jenaraal Axmed Sheekh Maxamed oo shirkan dowladda Soomaaliya uga qaybgalayay.
Waxaa ku kulma dowladaha Geeska Afrika, waa 10 dowladood. Waxaana lagu diyaariyaa ciidamo la rabo inay ka howlgalaan Geeska Afrika meeshii dhibaata ka dhacdo. Ciidamadani hadda operational maaha ama ma howlgeli karaan, laakiin waxaa loo diyaarinayaa qaabkii ay maaragtay ku howlgeli lahaayeen. Mandatekana waxay ka qaadanayaan African Unionka iyo Security Councilka, golaha amniga. Marka shirkan waa saddex stage weeye. Stagekan waa stagekii ugu horreeye weeye, waxaana looga hadlahayaa expert ahaan. Waxaa ku xigahaya kantaliyaasha ciidamada, waxaa ku xigahaya midka wasiirada gaashaandhigga. Sanadkaana waxaa lagu qabanayaa shirkan Jabuuti.
Korneyl Cali Xumid oo ka mid ah saraakiisha ciidamada AMISOM ee Soomaaliya howlgalka u joogo ayaa wariyaashu u sheegay in shirka muddada uu socdo lagu lafaguri doono arrimaha ciidanka gobolka.
Wallaahi, maalgelistu ilaa iminka inta qorshaha lagu jiro, maalgelistu intaayoo dowladooda niisoo tiriyey iyaa hawsha ku jiray, qorshaysanayeyna sida arrimahani loo gaadho. Waxaase hubaala waxay u baahan doonaan ilaa iminka iyo kharash marka la yidhaaho dhaqaalo badan bay doonaysaa. Asxaab badan oo la joogta oo qurbuhu ay ka mid yihiin, dowlado waaweyn oo sida Maraykanka, dowlado badan oo maxaa la yidhaahaa Scandinaviana iyo Denmark, wadano badan, France iyaa iyakuna asxaab nala ah oo noo gargaara markay bajadan ha ahaato.
Cabduqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.
Guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland iyo wafdi xildhibaano ah ayaa maanta waxay dib ugu laabteen magaalada Kismaayo. Warkaasi waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Jubbaland iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo. Gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland ayaa markuu garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo uu soo gaaray waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Kismaayo, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland iyo sidoo kale qaar ka mid a dhallinyarada magaalada Kismaayo. Gudoomiyaha ayaa garoonka gudihiisa saxaafadda kula hadlay, asagoo sheegay in la bilaabi doono howlo ay ka mid yihiin kulamadii ay yeelanahayeen baarlamaanka Jubbaland iyo sidii loo sii dardargelin lahaa howlaha u yaala baarlamaanka Jubbaland.
Alxamdulilah, safar yar oo aan safar shaqo ahayn oo iska gaaban baan waxaan ku gaarnay Nairobi. Insha Allahu sheekan caafimaad iyo noocaas shaqooyinka gaaban. Ilaahayna nabad buu nagu keenay, marka Ilaahay baa ku mahadsan. Marka alxamdulilah, safarkaygana wuxuu kusoo dhamaaday safar guul u ahaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay nabad buu nagu keenay. Meelihii aan tagnayna nabad bay ahayd. Kulmo badan oo aan soo qaadanay oo dad kala duwan oo jaaliyadaha Jubbaland iyo maxay ahayd hay'adaha caawiya baarlamaanada iyo wax badan oo lasoo kulanayna wuu jiray. Marka insha Allah kaas soo dhammaaday, annagana Ilaahay nabad buu nagu keenay, Ilaahay baan ku mahadsan. Soo dhaweynta wacan xildhibaanada iyo reer Jubbaland ay halkan ugu soo dhaweeyeen, iyadana waa ku faraxsanay, waana ku mahadinaynaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, SBC, magaalada Kismaayo.
Wasaaradda caafimaadka ee Jabuuti iyo hay-adda u qaabilsan Qaramada Midoobay ee cudurka HIV AIDS-ka ayaa waxa ay kulan wacyigelina ku yeesheen magaalada Jabuuti ee waddankaasi Jabuuti. Waxaa mar kale warkaasi Jabuuti nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Muuse.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay yareynta caabuqa HIV AIDS ayaa ka dhacay hoteelka Kempinski ee magaalada Jabuuti ee caasimada Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan xanuunka HIV AIDS, waxaana shirgudoominayay marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Marwe Khadra Maxamuud Xayd. Ujeedada kulankan ayaa ahayd yareynta xanuunka dilaaga ee HIV AIDS, sidii looga badbaadin lahaa dhallaanka iyo hooyada, waxaana goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti, qaar ka mid ah golaha xukuumadda iyo ururka hooyooyinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Markii uu kulanka soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Marwe Khadiijo Axmed Diiriye oo ka mid ahayd dadkii ka qayb galay kulankaasi.
Shirka maanta waxa weeyaan wax badan buu noo faa'iideeyey, waayo waxaa jira aqoonta dad badan oo u lahayn uu u fududeeyey. Waxana waa caafimaad, caafimaadkuna waxaa looga hadlaya waa bini'aadanka. Bini'aadan baan nahay, caafimaadna waan u baahannahay.
Dee ibliis baa bukoon, qof kasta oo bukoodaa. Caafimaadkan iminka maanta laga hadlayayna waa ku adduunyadoo dhan saameeyey, inkastoon dee annagu u yarnahay, dad yarna aan nahay, inuu nagu faafana uu hayn, waayo waa looga faa'iideeyey ummaddii aqoon u lahayn, siiba dhalinyarta kacaysa ee experience u lahayn. Waxaa soo qaabaqaabiyey wasaaradda caafimaadka iyo marwada madaxweynaha, Marwe Khadra Maxamuud Xayd, oo ka hadlaysay marwadeyno mar kastiba na jecel, wadaninimada jecel, horumarka haweenkana jecel, waayo dhibaatada badanka waxay sii saamaysaa uu cudurkana hore u dilaa waa dumarka.
Cabduqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.
Hay-adda IOM ayaa tababar soconayay 10 beri usoo xirtay arday baranaysa xirfado kala duwan, shahaadooyinna ku doonsiisa xilliga ay tababarka usoo xirtay. Warkan waxaa noo diyaariyey Maxamed Muuse Tarsan.
Tababarkan oo soconayay muddo 10 beri ah, islamarkaana ay iska kaashanayeen wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Puntland iyo hay-adda IOM, ayaa ujeedkiisu ahaa sidii dhallinyarada loo bari lahaa xirfadaha kala duwan iyo weliba sidii dhallinyarada waxbartay loo tusi lahaa inay fursado shaqo ka bannaan yihiin deegaanada ay ku nool yihiin, si ay meesha uga baxdo arrimaha la xidhiidha tahriibka, burcadnimada iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaa munaasabadani lagu soo xiray tababarkani oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Puntland iyo hay-adda IOM iyo mas-uuliyiin kale. Ismaaciil Siciid Cali oo ah madaxa hay-adda IOM ee gobolka Bari ayaa sharaxay ujeedka ay ka leeyihiin tababarkani.
Maanta inta tan oo dhalinyaro ah oo young educated graduates ah oo, maxaanku idhahdaa, dhalinyaro hadda qalin jebisay oo fresh ah, fursadda tan in, maxaanku idhahdaa, ay noqoto runtii wax aada iyo aada loo xuso ayay mudan tahay. Sababto waxa weeye qofku muwaadinimada iyo inuu dareemo inuu qiimo ku leeyahay dalkiisa ayaa waxay tahay wax aada u weyn runtii. Aniguna waxaan aada ugu baraarujinayaa in innaga waxaan isleenahay marka loo fiiriyo bulshada maqane iyo inta joogtaa wax isu dhow maaha, inta kalena inaynu gaarsiino fariinta ah waxaynu qiimo ku leenahay dalkeenna hooyo, waxaynu, maxaanku idhaahdaa, wax u barannay oo inu kula waajib waa dalkeenna.
Qaar ka mid ah ardaydii ka faa'iidaystay tababarkani oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay ka faa'iidaysteen tababarkani ayna uga faa'iideyn doonaan naftooda iyo weliba dhallinyarada kale ee aan xirfadaasi lahayn.
Waxyaalo badan aanu ka fahnay, sidii for example dadka aanu la dhaqmi lahayn oo kale, sidii aanu aqoonteeda kor ugu qaadi lahayn oo aan maxay tahay aanu activity u yeelan lahayn meelahaan ka shaqaynayno oo kale ayayna bareen. Skills badan ayaanu ka fahnay, aad baanu ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaan rabnaa hay'adda IOM inayan ka caajisin barnaamijkan oo ay si fiican uga sii maxay usii wadaanin, si ay micnaha dadka kale oo kale ama ardada hadda skillska dambe oo soo baxaya ay kusii wadaanin ama kusii dhiirigeliyaan.
Maadaama aan ka mid ahay ama codka aan ku hadlayo ka soo qaybgalayaasha ama raggii training-ka qaatay, tababarka qaatay, hay-adda IOM-na ay siisay internship-ka, aad baan ugu faraxsannahay xafladdan maanta inay dhacdo. Xafladdaas training-ka waxaan ku qaadanay waxyaabo badan oo aanu ka faa'iidaysanay, oo ay ka mid tahay sidii awooddeenna kor loogu qaadi lahaa, maadaama ardayda halkan fadhida maanta waa arday jaamacado ka soo baxa, qalinjabisa weeye, xirfado ay ku shaqaysan lahayn sida loo bari lahaa, awooddooda bulshada ay la shaqaynayaanna kor.
Isku-duwaha wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada, ciyaaraha Puntland, Maxamed Cali Yuusuf, ayaa hay-adda IOM ku ammaanay tababarkan ay siinayeen dhallinyarada, waxauna kula dardaarmay inay sii wadaan tababarada noocaani ah.
Waxaan ku faraxsanahay in maantay dhallinyartan ay mustaqbalkoodii horay u sii socdaan ama loo iftiimiyey oo la tusay in ay hore u sii socon karaan. Inta badan dhallinyartu waxay hamigooda ku bixisaa ama ay ku tartamaan ama wakhtigooda ku bixiyaan tahriib iyo waddanka sidii looga tegi lahaa. Laakiin maanta waxaan dareemayaa dhallinyarta halka joogta dareenkaa ka duwan inay qabaan oo ififaalo ay dareemayaan inay hore u sii socon karaan. Taasna waxaan uga mahad celinayaa runtii tiimkii Miski iyo Jaamac iyo IOM oo barnaamijkan hogaaminayey, oo aan xasuusto barnaamijkan bilowgiisii markii aanu kulmaynay inaanu filaynay in intaan in ka badan ay ka soo baxayso, oo laftigeeda wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhu markii barnaamijkan loo soo bandhigay, IOM soo bandhigtay, yidhi aad baan u bogaadinaynaa, waana ku faraxsannahay in barnaamijyo noocan oo kaleeta ah dhallinyarta loo sameeyo.
Ardayda maantay tababarkani loo soo xiray ayaa gaaraya 20 arday oo ahaa ardaydii dhammaysatay jaamacadaha dalka ku yaala, haatanna u hanqaltaagaya in ay shaqooyin ka helaan dalka. Maxamed Muuse Tarsan, wararka idaacadda iyo telefishinka SBC, Boosaaso.
Isla wararkii roobdoonta ayaan ku jirnaaye, maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso iyo culimada gobolka Bari ayaa waxa ay ka qayb galeen banaanbax salaada roobdoonta ah oo ka dhacday isbartiibada magaalada Boosaaso. Warkan waxaa noo diyaariyey Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Waxaa maanta guud ahaan roobdoon laga sameeyey magaalooyin badan oo ka tirsan Puntland, kuwaas oo horey dowladda Puntland ay ugu dhawaaqday roobdoon. Dadweyne fara badan oo leh rag iyo weliba dumar ayaa maanta isugu yimi garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso, waxaana kala soo qayb galay culamaa udiin, mas-uuliyiin ka socda maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo halkaasi laga oogay laba ragcadood oo roobdoon ahayd. Sheekh Daahir Ow Cabdi oo ka mid ah culamaa udiinka waaweyn ee Puntland ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay roobdoon in la sameeyo, taasoo Ilaahay looga baryaayay in raxmaddiisa uuna siiyo.
Laakiin dadkii loo baahnaa inay dibadda u soo dareeraan ma soo dareerin. Biyaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka waa ku mannaysta. Wuxuu uhi: "Afara'aytum almaa aladii tashrabuun a antum anzaltumuuhu min almusni am naxnu munsiluun?" Ibnu Qayim markuu fasiray wuxuu yidhi: "Maadat alxayaat bacda nafas", waa nolosha aadamaha neefsiga marka laga yimaado. Haddii sanka iyo afka lagu qabto horaad ka dhiman. Marka neefsi baa la yidhaahdaa, nafas. Nafaska maadada ku xigta oo noloshii waa biyo. Oo ogtay caalamka waa la isku haystaa. Masar iyo Suudaan Niilkii u tegi jiray Etoobiya xidhatay. Israa'iil iyo waxaa isku haysta Urdun iyo Suuriya togaga halkaa maraya. Israa'iil waxay u dareeraysaa biyaha inay hesho. Biyaha innaga ma danayna. Marka Soomaalida weeyaal badan baa hadda halkan mara, cid xidha waxaan u jeeda togag badan oo soo rogmaraya, cid xidha oo biyo xidheen ku fakirta ma jirto. Anu waa horaan 97-dii war biyo xidhaan aan samayno. Wakhtigan oo kalea loo fakadaa xoolihii, duurjoogta, wax kasta iyaa u fakada. Sinadii waa badatay, waa la casriyeeyey, waxa batay dhicii, waxa batay beentii, waxa batay Ilaah oo laga fogaado, waxa batay boolucunkii, waxa batay dadkii in la dulmiyo. Xalay a ugu dambaysay nimankii Oromada ahaa oo la soo qaaday, muxuu igu yidhi 140 dhaawaca oo 8 dhimato meeshii lagaga yimid ayaa loo qabsanayaa dadkaas. Innagaa laynoo qabsan. Aan waa hore waxaa odhan jir, war dadkan aynu ku laynayna badda innagaa islayn. Waa dhacday. Dadkan hadda jidka ku soo halaagsamaya oo haweenku ku jiraan, rog ku jiraan, maamulku labaha soo galo inuu dadka iska fasaxo, ha soo qaadan gawaadhida, lacag bay sitaane, ha celiyo oo Garow iyo meelaha shisho oo markaa iyaga maamulka hogaanaya dib ha uga celiyaan. Laakiin in la yidhaha dadkii ha iska lugeeyaan oo lugaha ha go'go'aan oo ha rafaadaan oo adiga oo gaadhi ku ordayo boqor lagu moodo ay saa ku yidhaahdaan Rabbulcaalamiinina kaa sarreeyo, Ilaahay kan miyuu u waayey? Adigana ma gaadhu ku saaray?
Gudoomiyaha gobolka Bari Dhaktar Yuusuf Maxamed Wacaysdhado oo isagana halkaasi ka hadlay ayaa Alle ka baryey in ummaddiisa uu roob ay ku nimcaystaan siiyo. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Bari ayaa ka warramay xaaladda tahriibayaasha kusoo qulqulaya magaalo xeebeedka magaalada Boosaaso, kuwaas ay ugu badan yihiin dadka Itoobiyaanka ah ee sida lugtaa kusoo galaya gudaha magaalada Boosaaso. Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Bari Dhaktar Yuusuf Maxamed Wacaysdhado ayaa degniin adag ugu jeediyey waalidiinta ilmahoodu qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso ay dhibaato ka wadaan. Roobdoontan maanta laga sameeyey magaalo ganacsiga Puntland ee Boosaaso ayaa kusoo beegmaysa xilli magaaladu ay ka jidho kuleel aan sidaasi ugu badnayn marka loo eego bilihii hore ee lasoo dhaafay. Yuusuf Maxamuud, idaacadda iyo telefishinka SBC, Boosaaso.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa duleedka magaalada Garoowe waxa ay kaga qayb galeen banaanbax roobdoon ah oo lagu tukanayay salaada. Warkaasi waxaa Garoowe nooga soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Boqolaal ka mid ah bulshada ku nool magaalada Garowe oo ay hormuud u ahaayeen xubno ka tirsan golayaasha dowladda, culimaa udiin iyo isimo ayaa maanta isugu soo baxay dhanka waqooyi ee magaalada Garowe si ay u tukadaan laba ragcadood oo roobdoon ah, Allana raxmadiisa u weydiistaan. Ka hor salaadii roobdoonta ayaa waxaa laga jeediyey madasha khudbado wacyigelin ah, waxaana culimadii kasoo qayb gashay roobdoonta ay shacabka ku booriyeen inay iscafiyaan kana dheeraadaan wax kasta oo carada Eebbe keeni kara.
Marka koowaad, Aynu walaalayaal Ilaahay ka baqno oo wixii dunuub ahaa aynu galnay aynu ka toobad keenno. Haaniyan, inteenna halkaa isugu timi, rijaalan wa nisaa'an, aynu iscafino. Marka koowaad alcafw walmusaamaxa. Marka aynu iscafino ayaa Ilaahayna ina cafiyayaa, markaasaa raxmaddii Ilaahay iyo naxariistii Ilaahayna ay noo dhowdahay.
Run baynu isu sheegaynaa, haddaan gudaha la hagaajin, bannaanka waxaynu u islaaxinaa waxba noqon mayo. Waa inaynu dhammaan Ilaahay u wada toobad keennaa, si dhab a Ilaahay u toobad keennaa. Adduun nin hadduu ururiyo iyo haddii kaleba, waxa weeye adduun waa laga tegayaa. Waxa weeye jamca buur la ururiyaa waxba ma tarayo. Maqsadka qofku waa inuu noqdaa Ilaahay si u raaligelin lahaa, waana khasilada keliya oo Ilaahay u abuuray.
Duqa degmada Garowe, gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta Puntland ayaa dhankooda Alle ka baryay inuu raxmadiisa ku shubo noolahan u heelan, iyagoona bulshada ugu baaqay inay iscafiyaan.
Inagu halkaa maanta waxaynu isugu soo baxnay Ilaahay inaynu barino, roobkii baa ina ka daahay. Markii dembigu bato iyo macsida Ilaahay, Ilaahay wuxuu xaaraantinimeeyey macna ay bataan oo bannaanka u soo baxaan, markaas waxaa badanaya maaragtay ciqaabtaa badanaysa xagga Alle ka imaanaysa. Sidaas darteed waxaan maaragtay soo jeedinaynaa in arrintaa aynu maaragtay dib u eegno, dadku inay iscafiyaan, inay si wanaagsan u wada noolaadaan, qof waliba walaalkiis inuu u tanaasulo, inuu kandariska la ah inuu khayr helo iyo inuu si wanaagsan u noolaado uu jeclaado.
Ilaahay waxaan ka baryayaa saacaddu ay noqoto saacatulijaaba. Ilaahay waxaan ka baryayaa cirka madar khayr qabo inuuna ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa midaynan cagaarkiisa wax ku oodin, calaskiisana aynaan wax ku mayrin.
Waxaa ku xidhan in akhlaaq la nimaano, inaynu ummadda kale nabadgelino, in carabkeenna iyo adinkeenna in laga nabadgalo iyo gacanteenna in laga nabadgalaa ugu muhiimsan. Marka taasaynu Ilaahay ka baryaynaa inaynu ka waantowno.
Ugu dambeyntiina wasiirka beeraha iyo waraabka dowladda Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi ayaa duca rabbi barya ka jeediyey banaanbaxa roobdoonta ah ee ka dhacay magaalada Garowe.
Oo waxaynu rabnaa inaynu quluubteenna isu furro, Ilaahay barino, iscafino, maaragtay Ilaahay weydiisano inuu raxmad khayr qaba ina siiyo oo sariic ah, midaan dad iyo dunyo midna wax yeelin ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay dembi dhaaf baynu ka baryaynaa. Ilaahay inuu colaadaha iyo abaarta inaga dulqaado ayaynu ka baryaynaa. Wixii khayr ah inuu Ilaahayna siiyo ayaynu ka baryaynaa. Ilaahay khayr baynu ka rajaynaa iyo roob iyo raxmad inuu inoogu naxariisto, inana aan isu calool furaano, aynu maaragtay aynu iscafino.
Banaanbaxan oo ka dhacay inta badanba gobolada Puntland ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan wasaaradda cadaaladdu ay ku dhawaaqday in la isugu yimaado banaanbax noocan oo kale ah, maadaama ay daahday raxmaddii Eebe. Cabdirashiid Bashiir, SBC, Garowe.
Iyadoo xilligii roobabku ay daaheen ayaa magaalada Xingalool waxaa sidoo kale laga sameeyey banaanbax roobdoon ah. Warkaasi waxaa Xingalool nooga soo diray Maxamed Saalax.
Roobabka dayrtoonka diininta badan gobolka Sanaag ayaa maanta guud ahaanba roobdoon looga bambaxay magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag. Culimaaudiinka, odayaasha dhaqanka, haweenka, carruurta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Xingalool ayaa laba ragcadood ku tukaday garoonka Xidigaha ee galbeedka magaalada Xingalool. Daahir Yuusuf Cali Ciid iyo Sheekh Murse Siciid Cali Waraabe oo ka mid ah culimada Xingalool ayaa dadweynaha kula hadlay goobta ay roobdoontu ka dhacaysay.
Arrintan si gaara u khuseeya oo lahaa walaa manacu zakaata min amwaalihim ilaa munucu alqitra min asamaa. Dadku hadday xoolahooda zakada ay ka bixinayaan, ama ha ahaado xoolo miyi jooga ama kuwa magaalaba ha ahaadeen, xoolihii zaka goysa oo zakada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii zakada laga bixinayay asnaaftii zakadu qabanaysay ah, sakagoys la gaaray, haddii zakadii laga bixin waayo, Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka joojinayo oo laga joojinayo dhibcaha samada ka imanaya.
Afara'aytum almaa alatii tashrabuun a antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu lmunziluun. Ilaahay wuxuu leeyahay biyahaad cabbaysaan ma annagaa soo dejinnay mise idinkaa soo dejiyey? Waxaa la yidhaahdaa ereyga qaxdu waxa weeyaan waa biyo la'aan. Qaxdigu waa biyo, waa marka dhulka biyaha laga waayo oo abaar intay ku raabto biyo laga waayo. Inta maanta innaga ina haysaana waxa weeyaan abaar iyo roobkii cirka Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga baranay oo aan xilligiisii di'in weeyaan. Midna walaalayaal aan ogaano, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka iskama dulmiyo. Ilaahay dadka ma dulmiyo. Waxaanay dadku kasbanna Ilaahay subxaana wa tacaala kuma ciqaabo. Laa yuqayiru Allahu maa.
Qawmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Ilaahay wuxuu leeyahay qolow wixii ay ku sugan tahay oo barwaaqo ah oo nimcaha kama qaado haddaana iyagu iska qaadan oo macaasi iyo xumaan la iman. Qolow wixii ay ku sugan tahay oo dhib ah oo colaad ah oo abaar ah oo cudur ah kama qaado haddaana iyagu toobad keenin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda iskama maago. Wama Allaahu yuriidu dulman lilcaalamiin.
Sidoo kalena qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo carruurta yaryar ayaa iyana dhankooda madasha ka duceeyey, Eebbana ka baryey inuu raxmaddiisa ballaadhan ku maansheeyo.
Iyo kobaha noo dheereeya waanu kaa barin. Ilaahow rabbigeedow, dartaada iyo awooddaada noogu shub. Ilaahow, dartaada iyo awooddaada noogu shub. Ilaahow, waxaan u soo babaxnay waxaana haystee naga fay. Ilaahow, saasaanu kaa barin.
Keedana sii ilaahu, shaxara noogu ridi ilaahu, xamdi baanu kuu naqnay, noo kordhi ilaahu, noo soo kordhi ilaahu, raxmad khayr baanu ku saaran.
Raxmadda abaartu waa kurbi, colaaddu waa kurbi, roob la'aantu waa kurbi. Ilaahu kurbigaaga naga saar. Ilaahu raxmaddaada na sii. Ilaahu mid degdega na sii. Ilaahu mid dhow dhaqsale na sii. Ilaahu mid nabaad leh oo aan xoolo ku naaxaan oo ku neefaan oo aan ku degno oo ku qaboon oo caano leh oo baruur leh baan Ilaahu ku weydiisan.
Kaa barina ilaahu, mid degdeg aanu kaa barina ilaahu, mid maanta oo caawa oo berri aanu kaa barina ilaahay rabbiyo, mid degdeg aanu kaa barina ilaahu, mid carradoona ku caama annagoona ku khaasa aanu kaa barina ilaahu, mid aan waxba la yeelin baanu kaa barina ilaahu, mid dhow oo dhaqsanaanu kaa barina. Raxmada laa yaftax, raxmada laa yaftax.
Ilaahu noo soo dedeji. Ilaahu carra mid ku caaran mid ku caaraban ramad oo kala jeediya oo ceesha loo buuxiya oo aan ku nifisno oo nabaadkayna soo saara meel dhulka wareegaysa oo isku hayaa ummadda. Ilaahu kala qaawaji. Ilaahu anagana hana toosin.
Waalidiintayda u naxariiso. Ilaahu muslimiintaada iyaga asto. Ilaahu cadaabka naga nabadgeli.
Ilaa mid noo soo degdega, ilaa mid noo soo degdega, ilaa mid nabad iyo caano leh, ilaa mid nabad iyo caano qaba. Ilaa dembiga iyaga dhaaf. Ilaa dembigii waalidiintii dhaaf. Ilaahuna wada cafi, ilaahuna wada cafi, ilaahuna saamax, ilaahuna saamax, ilaahu raxmad khayr qabto noo shub. Ilaahu meel walba, ilaahuna soo qabooji.
Si kastaba marka uu roobku daaho ama la waayo ayaa sida sunno ah la sameeyaa roobdoonta. Dhulku waa mid xaaluf ah oo ay dhibsanayaan indhuhu, xooluhuna waa kuwo caata joogsaday. Raxmadda Eebbe ayay idilkoodna sugi. Maxamed Saalax, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Xingalool.
Mahadsanid Yuusuf Cabdishire. Daawadayaal, warkii o aad kala socoteen telefishinka caalamiga SBC waa naga intaas. Warkan war lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.